Mowduuc mar walba soo laalaabtaa jiro oo dadkii isku qabsadaan oo ah in soonkuu dheer yahay xilliyadaan ku jirno, waagii winterka markuu soo galaan uu gaaban yahay. Marka dad badanaa waxay badanaa dhahaan: "May, aniga Sacuudiga la soomaa, may, aniga waa gaabinaa." Marka dadka u soo baxda qoraxda una dhacdo jooga magaalo noocaas ama dal noocaas ah, inuu saacadaha ay ugu dheer darteed ay la soomaan Sacuudiga ama waddamada u dhigma, sheekuna maxaa kale arrintaas maxaa nooga jawaabaysaa? Ilaa khayr ku siiya.
Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin. Qofka muslimka ahi ma ahan qof hawadiisa iyo shahwadiisa iska raaca. Shuru waxaa jira nusuus oo kitaabka iyo sunnada ah. Maadaama ay jirto waaberiya iyo qorax dhacaysa ay jirto, qofka saa'imka ahi waxaa loo bari waxaa waa waajib ku ah inuu fajarka wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayt alaswadi min alfajr buu ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Waxaa lagu ogolaada inaad cuntid oo cabtid, laakiin markii waagu baryo waa inaa stop, waxa weeyaan xaaraan buu kaa noqonaya. Haddana ma kuu banaana inaad cuntid cabtid wixii lagaa xarimay. Waatimu siyaama ila alleyl, ilaa laga gaarayo qorax dhaca, leylka qoraxda dhacdaa loo jeeda. Marka qoraxdu ay dhacdo kabacdi baa marka kuu bannaan tahay. Marka inta u dhaxaysaay haddaad cuntid, maaragtay, sabab la'aan aad cuntid, waqtiga ugu dheer daraaddeed oo cuntid, waxa weeyaan soonkaagaa soon soconaya ma ah, soon soconaya ma ah. Qofku haddii uu naftiisa u baqo ama dhimataa is yiraahdo ama oonka u dhimanayo, waxa weeyaan waxa uu leeyahay faman kaana minkum mariidan buu kamid yahay, dadka jiran buu kamid yahay, waa inuu soo qalleeyaa mar kale, ma garanaysaa. Laakiin maadaama uusan qofku naftiisa u baqin oo mashaqa iyo dhibaato weyn uusan gaarin, qofkaasi uusan gaarin, waa inuu, ma garanaysaa. Alxamdulilahi, Yurub maxbaa dhib waqtigeeda dheere bedel kale leedahayo, hawadii qabow iyo, ma garanaysaa, arrimahooda mutayasira. Ninka labada adiga inta kugu dheer waxaa ka dhib badan qofka 50 digri ku soomaya ama 40 digri kuleylkeeda ku soomaya, walow haba noqote maaragtay 5 saacadoodba ha noqote, qofkaasaa kaasii daran. Labo, haddii dadka oranaya waxaan la furaynaa waddankan la waqtigan ugu dheeraaday, marka ay tahay winterka oo uu tahay 4 saac ama 5 saac kale ay sooman yihiin, markaas ma waxay oranayaan ayagana waxaan waa nugu yar tahay, waxaan la afuraynaa? Caqligu saasuu keeni lahaa, soo maaha? Inaad tiraahdo waa nugu yar tahay, kooxdaasaan la afurayn, dib aan u dhigaynaa inaad tiraahdo. Marka waa masaladu xisaabtu waa isu go'aysaa, marna waa lagu dheerayn, marna, ma garanaysaa, waa lagu gaabin. Ilaah subxaana wa tacala wuxuu doonaya sanadkan inaad soontid, markii ay kugu intii saacadihii hore aad hore u qaatay, ma garanaysaa, hore usii qaadatay ayaa lagaa sii jaraya. Waa in lagaa jara, waa inuu soonka uu ku wareegaa sanadka dhammaantiis, waa inuu ku wareegaa. Marka qofku masaladaasi masale oo maaragtay hadda waarid ah ma aha. Tan kale hadda waa soo laabtay soonkii, saad ujeedid meeshiisiibuu dib ugu soo laabtay. Waxaa gaari doontaa qofkii noolaada waqti baraf ah oo maarad garanaysaa inuu qofku soo afuray ama ma garanaysa, maxaan dhihi lahay, qofku uba soo cunay quraacdii, qadeeyana keliya uu soonku dhan noqonayo, quraac iyo qado dhexdeedu noqonaya. Ma qofku markaa arrimihiisa hore usii qaatay. Saxaabada rasuulka ayagoo meel kulul jooga oo duruuf adag haysato ayaa qaarkood waxay samayn jireen waxa la yidhaahdo xiriirin ay soonka, ma garanaysa, ayagoon afurin bay soon ku xiriiri jireen. Markaasuu nabigu maqlay calayhi salaatu wasalaam, markaasuu ku yidhi: "Maya, ha samaynina," buu ku yidhi, maarta ha xiriirinina buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu ku yidhi: "Yaa rasuulallah, innaka tuwaasil, adigu waad xiriirisaa," bay ku yidhahdeen. Macnaheedu waa maxay? Qof maanta soomay ee aan afurinin ee soon kala daba dhigay weeyaan. Saxaabada rasuulka qabanaya, ka celinaya, iimaankooda arag. Raashinka farajeerada uma buuxinin, xoolahan haysano ma haysanin. Qofku wuxuu cuno, ma garanaysaa, timir yar oo yaraha muudsado keliya ayuu laga yaaba inuu ku afuro. Markaasa haddana soonkiibuu doonaya inuu soon kala daba dhigo. Markaasuu nabigu ku yidhi: "Laa tuwaasiluu," rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, maya, haysdabagelinina soonka ee afur u dhaxaysiiya. Markaas: "Innaka tuwaasil yaa rasuul Allah, adigu waad xiriirisaa." Markaasuu: "Innii lastu kayatikum, adinkoo kale ma ihi, inamaa utcamu wa usqa, waa lay waraabiyaa waana lay quudiyaa," buu rasuulku yidhi calayhi salaam. Awood baa Ilahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Marka waxa ka waran dadka noocaasi ahaayeen. Annagana maanta saacada yar oo faranjeer ku buuxo, hawadu qabowdahay oo ayaa qofku maaragtay yatabaram, laguna kor hore u qaada, laguna dib u qaadaya, ma garanaysaa, uftiisa aad maqlaysaa, ma garanaya sheegashadiisa. Arrintaasi waa arrin maaragtay kutusinaysa dacfu liimaan, iimaanka daagdaradiisa iyo qofku meel dheer inuusan ka fikirin kutusinaysa. Ilahi tawfiiq Allah waafaji, wasala Allahu calaa Maxamed.